Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaan rabaa insha Allah muuqaalka inaan idinkugu soo bandhigo kolley mar walba fursadkaada ahaa guri fursad ah oo jaanis ah oo u kala jeeda jihooyinkiisa bari iyo koonfur. Barina wuu u jeesanaa, ganjeelkiisa waa kaas, koonfurna wuu u jeesanaa. Wuxuu u kala jeesanayaa bari iyo koonfur. Wuxuu ku yaalaa degmada Hodan. Jidkan toos hadda aad arkaysaan waxa weeyaan wuxuu ku dhacaa wadada degmada oo tagta waaye, degmada Hodan uu ku dhacaa. Kan jidkan kale toosoo wuxuu ku dhacayaa wadada oo dabka oo Bakaaro kasoo leexatay ee dabka, macnaha iskooska dabka wadada looga soo leexdo ku dhacaa. Jidkanna wuxuu ku dhacayaa wadada Maka Almukarama ee number 4, wadada Maka Almukarama ee number 4 uu jidkan ku dhacaa, waa aragtaan. Kanna wuxuu aadayaa Taleex. Waa jidku waxa weeyaan waa laba jidle, cabirkiisu waa 13 13. Wadadan waxay ku dhacayhaan idin dhahay degmada Hodan. Jidkanna wuxuu ku dhaxayaa jidka oo dabka kasoo leexdo oo Bakaaraha soo aado. Kanne waxa weeyaan Maka Almukarama. Wadadan kaleeto waa Taleex. Gurigu waa gurigan hadda aad arkaysaan ee laba jidlaha ah. Dhismihiisa waa dhismo hore. Dhulka markii la iibinayo oo dhismo lagu iibinayo waxaa loo kala qaybiyaa dhismo hore, dhismo dhexe iyo dhismo dambe. Dhulka dhismaha hore ah waxaa loo iibiyaa sidii boos bannaan oo kale. Dhulka ah dhismo dhexena waxaa lagu iibiyaa dhismaha kala bar, micnaha kala bar aa lagu daraa dhulka qiimihiisa. Markuu dhismo dambe yahana booskii macal dhismihii inta qarash galay aa qofka loo xisaabiyaa. Kan marka waxaa la xisaabinayaa maanta booska bannaan ee xaafadan ku yaala inta uu joogo oo kaleeto. Dukumiintigiisu waa dukumiintiyadii hore ee asalka ahaa ee nadiifa. Meeshuu ku yaallo, inta jiho uu u jeesanayo, wadooyinka soo gala bartamaha magaalada Muqdisho inuu ku yaalo, intaba waa aragtaan. Meelaha laga sameynayo dabaqyo dhaadheer, guryo dhisan ee qurux badan, wadaduna ay u dhowdahay in interlock la saaro amaba ay u badan tahay in interlock la saaro. Waa jaanis. Qiimaha uu hadda marayo iyo meeshuu ku yaalo iyo markii la fiiriyo, maxaa la dhahaa, magaalada bartamaheeda suu ugu yaalo oo jiho walba ee magaalada Muqdisho ah si basiida ah ku tegi karto. Guri laba jidlaana uu yahay. Gurigan qiimaha lagu iibinayo waxa weeyaan 245,000 oo doolar. Waxaa lagu iibinayaa 245,000 oo doolar. Dukumiintigiisu waa dukumiintiyadii hore ee asalka ahaa. Waa laba jidle ku yaala degmada Hodan, xaafadda Taleex. Intaas ee waddo u dhaxeeya oo magaalada Muqdisho jiho walba ka gala, qiimihiisana lagu iibinayo 245,000 oo doolar. Qofka u baahda nambarka meesha ku qoran uu nagala soo xiriiri karaa. Waxa weeyaan waxaa loogu dhameynayaa si fudud oo hagar la-aan ah, loona dadaalayo, laiskuna dayayo xitaa in wax uun laga farageliyo hadday dhacdo weeyaan. Dhul bannaan ee meeshan ku yaalla si lagu helo way adag tahay, haddana laba jidlo ah. Guri laba jidlo ah ee meeshan ku yaalla lama iibiyo. Hadda asagoo dhismo hore ah ee laga yaabo inuu 60 sano ama 50 sano dhisan yahay, waxaa lagu degan yahay $400. Qofkii masalan maanta dhisto ee dabaq ka sameeya, waa aragtaan meeshuu ku yaalo, dhismayaasha laga sameynayo. Waxaan isleeyahay lacag waxaa uga soo xaroonayso fuuqal caqliga. Sidoo kale qofka maanta iibiyo, bil kadib ama asbuuc kadib lacagtaas lacaga ahayn uu ku iibsan karaa oo faa'iido u ah. Almuhim, waxaa muhiim ah qofku inuu dhulka macnihiisana yaqaano, xaafadaha qiimahooda kala yaqaano, meeshaan hadda aan joogno qiimaheedan uu qiyaasi karo. Qofka markuu noocaas yahay wax waa laga iibin karaa ama wuu fahmi karaa dhulkan inuu jaanis yahay ama gurigan inuu jaanis yahay. Laakiin hadduunan garanaynin, wuxuu leeyahay meeshaana 245,000 ka bixinayaa, sidaasuna fursadda iyo jaaniska uu ku dhaafayaa. Gurigan dhismo u baahan yahay iyo maxaa la yidhahdaa in laga faa'iidaysto fursadda maantay hortaalla.
Aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahanteen kana faa'iidaysan doontaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.